Oona fiirnoon dhinigiyo degmada Xudur ee gobolka Bakool, maamulka isbitaalka guud ee degmadaasi Xudur iyo weliba xiligan iyo cawisho xoogan iyo ku muujiyahana daawo la-aan u hafood saartay cisbitaalka. Suusa faahfaahinta warkan USA markale usniinka feeriyo wariyaagana Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Maamulkii howlwadeenadii cisbitaalka guud ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool yaa ku cabadaha ay dhibaatooyin dawo-la-aaneed u hafood saartay. Maybana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku codsadeena inii arrimogasay waa lagu qabada, islamarkaasayna reer liinfura jidadka xiriiriyaw gobolka iyo gobolada kale ee kaheeran. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhowaan booqasho kaseedi cisbitaalka Xudur iyo ballanqaaday inay walbadan lagu qabado doona xaalado iyo dhibaatooyinka ku jara cisbitaalka degmada Xudur. Maybana USA kormeer guud USA ka suubiyay dhammaan qeybo shalduwan ee uusa cisbitaalku koobanyi, usoonise gooni gooniyo usan waraysaday xaaladiyo bukaanada ka jara xilligaasi ee cisbitaalka. Cisbitaalka guud ee degmada Xudur maybaa biyey adeegyo caafimaad oo shalduwan ayoo ku mid ayiin dawayowka cudurada guud iyo haanka dhiyaw hooyada iyo dhallaanka. Maybana xilligan galanta kahaaye oo kaalmo dawayo ku helaayana ilaa ilama hay-adood oo samafale oo xarun ee degmadaasi Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.